Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahayow na bar waxaana anfacayaa, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeenana noo siyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadane Kaab 3 oo aan diiradda ku saarayno murtida nolosha. Murtida nolosha marka aan leenahay, waxaan diiradda saari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xigmadooyin iyo talooyin wax ku ool ah, isla markaana aan isleenahay dadka wax badan bay ka faa'iidayaan, isla markaana ay wax badan ay noloshooda ay ka bedeli doonto, annaga oo hadba mowduuc dhan ka eegi doona. Barnaamijkeenan ayaan gudagelaynaa, waxaana toddobaadkan ama qeybtiisa saddexaad aan ku bilaabaynaa ama xalqadiisa saddexaad aan ku bilaabaynaa xadiis aada u qurux badan oo xabiibkeena Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam noo sheegay, na baray. Xadiiskan oo ah xadiis aada iyo aada u qurux badan, isla markaana xigmooyin aada u qoto dheerna xambaarsan. Xadiiskaasi ayaa wuxuu dhahayaa: xiriiri qofka ku jira, sii qofka kuu diida, cafi qofka ku dulmiya. Micnaha sil man qatacak, wacti man xaramak, wacf man dalam aw icf man dalamak. Xadiiskan ayaa waxa uu tilmaamayaa akhlaaqiyaadka aadka u suuban, aadka u wanaagsan, aadkana u heersareeya ee mujtamacyada dhexdooda ka dhex jira. Inta badan way adag tahay in aada xiriirisid qof ku jaray, sababta oo ah inaad xiriirisid qof markii horeba ku jaray, inaad xiriirisid ayaa wuxuu kaaga baahan yahay inuu qalbigaaga ahaado qalbi aad iyo aada u weyn. Haddii qalbigaaga ciriiri uu yahayna, jawaabtaadu waxay noqonaysaa: isaga waa i jaray, aniga maxaan u xiriirinayaa? Qof isagaba i xiriirinaynin, qof isagaba aan si wanaagsan ila dhaqmaynin, qof anigaba culeyskayga igu qiimeyneynin ama igu qadarinaynin, maxaan u xiriirinayaa? Ayuu qofka markiiba uu iska soo jarayaa. Qofkaas wuu i jaray, qofkii ku jaray waa inaad jartaa, ayuu qofkaasi iska dhaadhicinayaa. Weliba qofkaasina waxaa lagu tilmaami karaa qof qalbigiisa ciriiri yahay. Laakiinse hawshan qofka samayn kara waa qof qofka tegey, waa qof qalbigiisa waasac yahay, qof qalbigiisa aada u weyn. Laakiinse qalbigaaga hadduu ciriiri uu yahay, way kugu adkaanaysaa inaad qof ku jaray inaad xiriirisid. Sidaa la ajligeed marka hadalkan waxa uu ku socdaa dadka maankooda dhammaystiran yahay, dadka fahamkooda qotada dheer yahay, qofka aragtidooda ama qofka aragtidiisa fog tahay ayuu toos ugu socdaa. Marka adiga haddii aad tahay qof aragti fog leh, marka qalbigiisana weyn yahay, waasacna yahay, maankiisana uu dhammaystiran yahay, isagana uu yahay qof bisil, markaasi wuu xiriirin karaa qofka jira. Sil man qatacak, xiriiri qofka ku jira. Okay, qodob kale ayaa wuxuu yahay icti man manacak oo man xaramak, qofkii wax kuu diida si. Iyadana yaa samayn kara? Qof qofka tegayaa samayn kara arrintaas. Qof kasta ma samayn karo. Qofka ku naaloonaya biseelnimo, qofka ku naaloonaya inuu yahay qof isku hayn kara bulshada, ayaa qofka wax u diida siin kara. Sidaas si lamid a, haddii adiga arakan qofkan aniga waaba ii diiday, aniga seen u siiyaa? Sii. Rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulkayga ayaa arrintaasi ina faray, sababta oo ah waa nebigeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa inaan ka dhiganaa uswatun xasana. Qofka haddii uu ku jaro xiriirigii uu ku yidhiba.
Haddii uu kuu diidana sii, waayo diinteenna ayaa waxay ku dhisan tahay akhlaaqiyaad aada u sareysa. Akhlaaqiyaadka mujtamacyada, maadaama muslimnimo la sheeganayo laguna loona nasab sheeganayo diinta Islaamka, waxaa wanaagsan diinta insay tahay loo gudagalo. Hase ahaatee qaarna waan ka qaadanaa, qaarna waan ka tegaa, wax soconaya ma aha. Ta kale waxaa lagaa rabaa diintaada inaad si wanaagsan aad u baratid, waayo diin aad iyo aad u heer sarayso waayo oo dhan walbana ka dhammaystiran. Haddii qofkan uu ku diiday adiga aad siisid, marka maxaa dhacaya? Qofkan adiga ku jaray haddii aad xiriirisid maxaa dhacaya? Waxaa jirta aayad Qur-aan oo aad iyo aad u qurux badan iyadana oo dhahaysa: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Bal aayadda quruxdeeda bal fiiri. Haddii qof xumaan uu kugu sameeyo, waxaan wanaagsaneyn aad ka tirsanaysid, adiga maxaa lagaa rabaa marka? Haddii xumaanta xumaan aad ugu bedeshid, okay, way kuu bannaan tahay, wajazaau sayi'atun sayi'atun milaha. Laakiinse adiga haddii qof uu ku xumeeyey ama qof uu ku wanaag dareeyey ama qof ku jaray ama qof ku diiday, idfac bilatii hiya axsan, adiga dhanka wanaagsan ayaad u xaglinaysaayo mid wax wanaagsan ayaad ugu bedelaysaa, marka ayaad bixinaysaa. Marka faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, labadii adiga iyo qofkii markaasi ishayay oo dhexdiinana cadaawada tiilay, marka kaannahu waliyun xamiim, dad aada iskugu wanaagsanaad noqonaysaan, liannahu wuu ku diiday, waad siisay, muxuu noqonayaa marka qofkaas? Marka arrintaasina wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qofka markii la xumeeyo oo wanaag ku bedela, markii la jaro oo xiriiriya, markii loo diido oo bixiya, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, aa isku noqonaysaan marka dad aad iyo aad iskugu wanaagsan, dad aad iyo aad iskugu soo dhow, dad wax walba wadaaga ayaa markaasi la noqonaya marka. Laakiinse qof qofka tegay ayaa arrintaas sameyn kara. Waa la sheegay wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof nasiibkiisu weyn yahay oo qalbigiisa waasac yahay oo aragtidiisa fog tahay ayaa arrintaasi sameyn kara. Qof kale way adag tahay arrintaasi inuu sameeyo. Laakiinse waaba aayaddii Qur-aanka toosayba ku amraysaaba, idfac bilatii hiya axsan. Mar walba adiga dhanka wanaag inaad u xaglisid waaye. Marka wanaag adiga aad u xaglisid, marka qofkii xumaanta la ordaya waxaa laga yaabaa xumaantiisa inuu kaa joojiyo oo uusan kugula soo degdegin. Waa ku xumeeyey, waad wanaajisay. Waa kuu diiday, waad siisay. Waa ku jaray, waad xiriirisay. Tan saddexaad waa maxay marka? Icf man dalamak, cafi qofka ku dulmiya. Inta badan waqti badan iyo xoog badan iyo energy badan iyo juhdi badan ayaan waxaan ku bixinaa intiqaam, alintiqaam, yacni aargudasho. Qofkaana wax kugu sameeyey soomaha, wuxuu kugu sameeyey ku sameeyey adigana. Dadka qaara waxaa laga yaabaaba markii shay lagu sameeyo qofkana laba shay ay ugu bedelayaan. Da qofka haddaadanba cafin karinba, wuxuu kugu sameeyey wax la mid ah lee ku sameeya. Wuu ku dharbaaxay soo maa, dharbaax, laakiinse waa jazaau sayi'atun sayi'atun milaha. Laakiinse maxaa la yidhi marka? Faman cafaa, qofka iska cafiya oo wanaag sameeya, wa aslax, fa ajruhu cala Allah. Laakiinse haddii qofkani uu ku dulmiyey, uu kugu xadgudbay, adigoo awooda inaad ka aarsan kartid oo aad cafisid, oo markaas waxa waaye waxaad soo gelaysaa marka wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Sidaas la ajligeed marka xadiiskan aadka u quruxda badan kuma naaloodo qof qofka tegay maahane. Qof qofka tegay ayaa xiriirin karaa qofka jaray, qof qofka tegay ayaa xiriirin kara, qof qofka tegay Ayaa siin kara qofka kuu diida, qof qof ka tegay ayaa cafin kara qofka dulmiya. Sidaas ila ajligeed marka waa xadiis aad iyo aad u qurux badan, xikmad weyn iyo macno weynna xambaarsan. Nin ayaa la weydiiyey, maxaad u wanaajisaa dadka ku xumeeya? Bal jawaabta uu bixiyey ninkan u fiirso, dhegtana u raarici, qalbigaagana u fur. Wuxuu yidhi, idhegayso, ixsaanka qofka noloshiisa waxa uu ka yeelaa mid qurxoon. Ixsaanka qofka noloshiisa waxa uu ka yeelaa mid qurxoon, maalintiisana mid farxadeed, mabdi'iisana mid xooggan, ruuxaagana mid naqi ah ayuu ka yeelayaa, naftaadana mid saafi ah ayuu ka yeelayaa. Sidaas la ajligeed marka qofka marka aad wanaajisid oo aad cafisid oo aad siisid marka uu ku diido, oo aad xiriirisid marka uu ku jaro, ayaa meesha waxaa imaanaya marka noloshaada waxay noqonaysaa mid ku salaysan qurux. Number 1, noloshaada mid ku dhisan ama mid ku salaysan qurux ayay noqonaysaa mar walbo adiga dhanka wanaagsan marka aad ku dadaashid. Maalintaadana waxaad la kulmaysaa farxad, raynrayn, deganaan iyo idminaanaa la kulmaysaa. Marka waa marka adiga aad u xaglisid dhanka ixsaanka, mabda'aagana waxay ka yeelaysaa mid xooggan. Mabda'aaga, yacni ixsaanka, mabda'aaga waxa uu ka yeelaa mid xooggan, ruuxaagana waxa uu ka yeelaa mid naqi ah, naftaadana mid saafi ah. Sidaas la ajligeed ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid, una xaglisid, xooggana aad saartid, ishana aad ku haysid wax walba oo wanaag keenaya. Sababta oo ah wanaagga waa la wada jecel yahay, xumaantana waa la wada neceb yahay. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa mar walba inaad dhanka ixsaanka iyo wanaagga aad ku dadaashid. Murtidaasi halkaan inoo joogaysaa. Marka murtida labaad ayaan geli doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Murtida ayaa waxay odhanaysaa, qofka raba saaxiib ceeb la'aan ah keligii ha noolaado. Saaxiibkaa haddii adiga aad ka sugtid ama aad ka filatid inuu ceeb la'aan uu yahay, ma dhacayso. Qof kasta nusqaanaa ku jira. Haddii adiga saaxiib ceeb la'aan ah aada rabtid, waxay danta kugu kalifaysaa inaad keligaa aada noolaatid. Sababta oo ah qofka bini aadamka ah kaamil ma aha, nuqsaanaa ku jira. Tusaale ahaan, xayawaanka waa noole shahwo la siiyey laakiin caqli la siinin, shahwadiisuu la fil yahay, yacni waxay naftu jeceshahay. Malaa'igtana waa noole bilaa shahwo ah, laakiinse insaanka waxaa laysku siiyey, yacni malaa'igta waa noole bilaa shahwa laakiinse caqli u saaxiiba, laakiinse bini aadamka shahwana waa la siiyey, caqlina waa la siiyey. Qofkii markaa caqligiisa si wanaagsan u isticmaala, shahwadiisana xakameeya, malaa'igtuu ka sara maraa. Ha yeeshee qofka caqligiisa aan isticmaalin, shahwadiisana la fil noqda, xayawaanka waa ka hoos maraa. Sidaas la ajligeed marka qofka bini aadamka mar walba nusqaana ku jira, ceebka saliim ma aha, khaladka saliim ma aha, qalad wuu gelayaa, ceeb waa leeyahay. Maxay aheetoy Wuxuu kaloo uu leeyahay nuqta dacf uu leeyahay, yani meel uu ka jilicsan, meel uu daciif uu ka yahay ayuu leeyahay. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka ku xisaabtan qofka aad la saaxiibaysid marka inuu qofkaasi ceebka saliim inuusan ahaynin, qaladna uu ka dhici karo, waa inaad mar walba aad filataa. Okay, markii ceebtiisa aad aragtid, marka maxaa lagaa rabaa? Inaad ceebtiisa aad asturtid. Markii qalad uu ku dhacana, waxaa lagaa rabaa inaad qaladkiisa aad ka saxdid. Laakiin ceeb haddaad ku aragtid aad fadiixaysid, adigoo ka filanaya inuu muxuu sidaa u sameeyey, adigoo dhahaya, qalad hadduu galo qaladkiisa aad ku ciqaabtid oo aad tiraahd sidee buu qalad u geli karaa, taas waxay keenaysaa marka in aad kala tagtaan adiga iyo saaxiibka ama adiga iyo saaxiibta. Qofka raba xaas naqsi la'aan ah ha iskaabuleeyo. Micnaha xaasaad leedahay soo maha, ama say ayaad leedahay soo maha, naqsi waa jirayaa. Waxaa laga yaabaa inaad shay aad ka dhibsatid, laakiin waxyaabo kale ay kaa cajabiso ama uu kaa cajabiyo. Sidaa darteed marka mar walba waxaa ku xisaabtamaysa qofkan waa qof bini aadam ah, naqsaa ku jira. Mar haddii naqsi uu ku jirana, maxay maanta qofka waxaa lala fiiriyaa wanaagiisa. 60% haddii uu wanaagsan yahay, 60% haddii uu maxay xoogan yahay, waxaa laga 40 meesha ka haray. 40kaas ayaa adaa lagaa rabaa inaad la dhistid, sababta oo ah qofkan waa qof rafiiqaaga nolosha ah, waa xabiibkaaga nolosha ama xabiibtaada nolosha. Naqsi ayaa ku jira. Marka qofka doonaya xaas naqsi la'aan ah inuu helo, in badan wuu iskaabulaynaya qofkaas, yacni in badan keligiisa ayuu noolaanayaa. Sidaas la ajligeed mar walba ku xisaabtan marka xaaskaaga inay naqsi uu ku jiro. Maxay sidaa u samaysa? Maya, waxaa laga yaabaa naqsiga ku jira la ajligiisa inay sidaa ay u samaysa ama khalad uga dhacayo, muxuu ahay maaragtay, ama ii sheegay waxyaabo kale aan la filanaynin uu ku imaanayo. Maxaa waxaan u xusuusan weyday? Ma aha in lagu ciqaabo qofka, qaladka laguma ciqaabee, qaladka waa la saxaa. Waxaana loo sheegayaa qaladka uu galay inuu dersi uu ka dhigto. Taa hore uu soo sheegnayna, qofka haddii uu qaldamo waa la saxaa, haddii qofka uu kugu qaldamona ama ku dulmiyo ama uu kugu xadgudbo waa la cafiyaa. Waa haddii aad awood u leedahay inaad cafisid, laakiin inta badan waxaan u degdegnaa argoosiga. Qofka raba xabiib bilaa mashaakil ah weligiis doonis buu ku jirayaa. Xabiib waxaa la dhahaa qof la jeclaado. Marba haddii qofkaasi aad doonaysid inaad jeclaatid, marka haddana aad rabtid qofkaasi inuu mashaakil la'aan inuu ahaado, weligaa doonisaa ku jiraysaa. Marka nafta ayaa waxay kaaga baxaysaa doonis, lianna waxaad raadinaysaa waxaan la helaynin. Qofka xabiibka ku ah bilaa mashaakil ma aha, mashaakil waa ka imaanaya. Haddii mashaakil uu dhankiisa uu ka yimaado, mashaakilka isla fahmo waxa keenay. Mar haddii mashaakilka layska fahmo waxa keenayna la ogaado, si fudud ayaa waxaa lagu helayaa mashaakilkaasi xalkiisa ayaa si fudud lagu helayaa. Marka labada qofood maalan ba sayga iyo xaaska, mar haddii ay wada nool yihiin, mashaakil waa ka imaan karaa. Dhanka sayguu ka imaan karaa, dhanka xaaskuu ka imaan karaa, dhanka saaxiibkuu ka imaan karaa, dhan kasta ayuu ka imaan karaa. Sidaas ajligeed marka waxaa lagaa rabaa, haddii adiga aad doonaysid xabiib mashaakil la'aana, weligaa doonis ayaad ku jiraysaa. Qofka raba qaraabo kaamil ah ha ku noolaado qaraabo goysnimo. Micnaha dadka qaraabada kula ah, dadka ehelka kula ah, mar walba adiga waxaad ka filanaysaa inaad kala kulantid wax qurux badan, laakiinse meesha waxaa taala wax qof kaamil ah ma jiro, ama qaraaba kaamil ah ma jiro, xaas kaamil ah ma jiro, say kaamil ah ma jiro, insaan kaamil ahna ma jiro. Sidaas la ajligeed marka haddii waxaad dhibsatid aad ka aragtid qaraabada, u caqli celi, u nasiixee, waani, waxna u sheeg. Laakiinse sidee waxaase ay ku dhaceen ma dhici karto, Qaraabadeyda ma fiicna inaad sidaas tiraahdid maaha, qaabkaas inaad u hadashid maaha. Mashaakil muxuu ahay maarteen qaraabada kaamil mar walba ma noqon karaan. Mararka qaarkooda waxaa laga yaabaa wax adiga aada dhibsatid inay kugu sameeyaan. Markii adiga aad qaraabada aad kala kulanto waxaad dhibsatid inaad jirtid miya? Maya. U cudurdaar, maxay eeto maarteen u sababee, yacni khiil u samee, malahaaga dhankoodana wanaaji. Marka sidaas la ajligeed, marka qofka raba saaxiib ceeb la'aana keligii ha noolaado ayay murtidu dhahaysaa. Qofka raba xaas naqsi la'aana ha iskaabuleeyo. Qofka raba xabiib mashaakil la'aan ah weligii doonis buu ku jiraa. Qofka raba qaraabo kaamil ah ha ku noolaado qaraabo goysnimo. Murtida saddexaad ayaa waxay dhahaysaa qofka ku degdega jawaab waxa uu waayayaa waxa saxda ah. Degdega lama ammaanin, degdega wax wanaagsan ma aha, degdega waxba kuuma keenayo, degdega faa'iido kama helaysid, degdega qoomamo ayuu ku bidayaa, degdega farta ayaad mar walba dhexda ka qaniinaysaa. Sababta oo ah alcajala min ashaytaan waalanaat min Allah. Degdega shaydaanka ayaa la deris ah, ukaadintana Allah. Sidaas la ajligeed waxaa lagaa rabaa isdifaac intaad is leedahay jawaabaad ku degdegaysaa, kadibna waxaad waayeysaa waxa saxda ah. Qalad ayaad lugaha la sii gelaysaa, mashaakil ayaad lugaha la sii gelaysaa. Adiga waxaa isdhehaysay qofkan u jawaab, jawaabta aad bixisayna waa ku degdegtay, hadal aan loo meeldayinaad tiri, jawaab aan loo meeldayinaad tiri. Sidaas darteed marka waxaa imaanaysaa mar walba adiga jawaabta aad ku degdegtid waxaad waayeysaa waxa saxda ah. Saas la ajligeed degdega ka leexo, degdega iska yaree. Qofka caaqilka ah qalbigiisana waasacan yahay, qofkaasi anaad buu galaa, marka ukaadin buu galaa, ma degdego, jawaab degdegahna ma bixiyo. Waxaa lagaa rabaa hadal walba booskiisa inaad dhigtid, qof walba inaad kula hadashid hadalka munaasibka ku ah. Sababta oo ah jawaabta degdega dhibaato ayay kuu keenaysaa, wax saxna waa ku waayeysaa. Afkaarahaaga adiga ayaa iska leh, hadalkaagana dadka. Qofka bini aadamka madaxiisa waxaa ka guuxaya afkaaro. Qofka bini aadamka mar walba wuxuu ku fikiraa wax wanaagsan inuu soo kordhiyo, intaasi uu fikirayaa. Mar haddii uu fikiraayo, micnaha waxay ka dhigantaa isaga iyo nafsadiisa ayay isla sheekaysanayaan. Marka okay, hadalkaasi waa kaa soo baxay. Marka hadalka markuu kaa soo baxo aad dadka aad kula hadashid, hadalkaaga iyaga ayaa leh, liannu hadalka intuu afkaaga uu ku jiro ayuu ammaano yahay. Mar hadduu afkaaga uu soo maro, afkaaga uu ka soo baxo, dadkaa iska leh, say doonaan ayay u fasirinayaan. Adigoo hadal saxa aad ku hadashid ama adigoo hadal saxa aad ku hadlaysid ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadalkaasi qalad inay u arkaan. Deano hadalkaas iyagaa iskale, say doonaan u rogroganayaan. Laakiinse maadaama hadalka dadka ay leeyihiin, isdifaacidan adigaa iskale. Qofka markii hadalkiisa mar walba uu deg deg uu ku jiro, meesha waxaa imaanaya in xikmadda ay kaa lunto, in isku dheelitirnaanta kaa lunto, in hadalka kiisa murtidi leh inay meesha ka baxdo. Saas darteed waxaa lagaa rabaa afkaaraha, waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid afkaarahaaga adiga ayaa iska leh, hadalkana waxaa iska leh dadkaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada waa sida biyo milixaysan, mar walboo adiga aad cabtidna haraadkaaga ayaa ziyaadaya. Adduunyadan qof walba orod ayuu ku jiraa, dadaal ayuu ku jiraa, juhdi ayuu ku jiraa. Qof walba wuxuu ordayaa Inuu meel uu gaaro. Qof walba wuxuu u haraadan yahay horumar, qof walba wuxuu u haraadan yahay madaxtinimo, qof walba wuxuu u haraadan yahay inuu lacag badan uu helo. Yacni qof walba wuxuu u haraadan yahay ama uu u baahan yahay inuu reebo raad, inuu adduunyadan raad uu reebo, ama lacag ha ku dadaalo, ama magac ha ku dadaalo, ama ha ku dadaalo muxuu ahaaye maaragtay sumcad. Waxay mar walba, laakiinse waxaad ogaanaysaa in adduunyadan ay tahay sidii biyo milixaysan, mar walbo adiga aad cabtidna haraadkaaga inuu siyaadayo. Mathalanba shaqo ayaad arkaysaa, shaqadaasina waxaa kaa soo gelaya waxyaaba nafci leh, ama khibrad ha noqoto, ama waayo aragnimo ha noqoto, ama lacag ha noqoto. Mar walbo markaas adiga maxay toma shaqada noocaas oo kaleha adiga aad qabatid, marka waxaad usii baahanaysaa mid ka sii fiican. Yani waxaad sii cabaysaa biyihii milixaysna ayaad sii cabaysaa. Marka sidaas laajligeed marka waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid in adduunyadani ay tahay sidii biyo milixaysan, kulamaa adiga aad cabtidna haraadkaagaa ziyaadaya. Sidaas la ajligeed dalaadalaa bay tiraahdaa Carabta, aayar aayar, micnaha aayar aayar, biyaha milixa ah ha badsanin, hana israacinin, suusan haraadkaaga u badan. Murtida xigtaa ee maanta ayaa waxay tilmaamaysaa ama tibaaxaysaa, haddii aad la saaxiibaysid adduunyadan qof, la saaxiib qofka marka aad maqan tahay ku tawah. Qof aan ku tawaynin saaxiibtinimadiisa waxba kuuma soo kordhinayso. Haddii warmoog noqotona ama khafla aad gashid, ku soo jeediya, micnaha khaflada kaa saara, kaa kiciya, kaa bixiya. Lianno qof mar walba oo khafla aad gashid ama mar walba adiga aad gashid warmoog aad noqotid, qof kusoo jeediyaa loo baahan ama qof ku kiciyaa loo baahan yahay oo ku yidhahda, haye, khafla ayaa gashay, ka bax khaflada. Haddii aad warmoog noqotona kusoo jeediya, haddii uu ducaysanaayana ku ilaawin. Qofka aad la saaxiibaysid waxaa lagaa rabaa marka isaga uu ducaysanayo uusan ku ilaawin, adiga iyo isagaba idiin wada duceeya. Tan ugu dambeysa oo ah, haddii ay doontaada ku lunto badda nolosha, waddada kugu toosiya. Qofkaasi aada la saaxiibaysid haddii doontaada ku lunto badda nolosha, hadduusan ku hagi karin, ka saaxiibtinimo maba istaahilaba. Sidaas la ajligeed marka la saaxiib qofka marka aad maqan tahay ku tawah, marka aad warmoog noqotona ku soo jeediya, haddii aad ducaysanaysana ku ilaawin, haddii doontaada ku lunto badda noloshana ku hagaya. Qaybtan Aadani Kaab 3 halkaan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum.